Ethiopia markaad tidhaahdo maxay u doontay inay waxaan samayso oo u bareerto, waxaa la isweydiin karaa ma jirtaa cid kaloo ka dambaysa oo kula jirta waxaan oo la og. Ilaa hadda cid bannaanka joogta ma hayno, laakiin waxay u eg tahay
Arrintan la xiriirta Muuse Biixi inuu ku dhaqaaqo, inuu qaato tilaabo noocaasa, Abiy Axmedna uu soo og inay waqtigu ka dhammaaday, dowlad gobol aan la aqoon, dowlad aan la aqoonsan ay tahay, maxaa ugu wacan inay labadooda go'aanadaas qaataan?
Taas waa midda aan leeyahay. Dhinaca madaxweyne Biixi waa la qiyaasi karaa oo in xilligiisii dhammaaday, in doorashadii ciriiri ku jirto oo axsaabtii mucaaradku aad uga soo horjeedaan, in dagaala dhaceen looga guuleystay Somaliland ciidankii ka socday oo gobollo ka maqan yihiin hadda deegaanada uu mas'uulka ka yahay. Marka inuu raadinayo wax kale oo dadka libin uu ku sheegan karo waa la fahmi karaa, isaga lama yaabani. Waan la yaabanahay oo wixii waa sharci darro weyn, laakiin macnaha waa fahmi karaa meeshu ka imanayo. Ethiopia markaan leenahay sharciga ay barbar martay, sharcigu waa sharciga caalamiga ah, waa axdiga u yaala Midowga Africa oo xaruntiisu ay ku taallo Addis Ababa, meel aan ka fogeyn meesha lagu saxeexay heshiiskan. Ethiopiana ay tahay dowladdii martigelinaysay Midowga Africa oo ay ahayd dowladda ugu horeysa oo xeerarkeeda iyo nidaamkiisa u hoggaansan oo ilaalinaysa inay ahaato.
Abiy
Waxay ka soo horjeedaan axdigii Qaramada Midoobay ayay ka soo horjeedaan.
Maxaa ugu wacan marka?
Marka waxa ugu wacan waa wax la arki doono, laakiin waxa ugu wacan sida wasiirku u sheegay inuu u bareeray Soomaaliya, hogaamiyaha Ethiopia inuu u bareeray Soomaaliya iyo inuu wax guracan wato.
Isla heshiiska
Waxay yihiinba wax guracan baa daba jooga, sababta ah wax haddii wax xalaal yihiin sida dariiqa saxda ayaa lagu samaysan lahaa. Soomaaliya iyadaa u baahan Ethiopia inay dekadaheeda ay dekadaha Soomaaliya in Ethiopia isticmaasho si lacag looga sameeyo dhaqaale iyo wax laysu weydaarsado.
Waata ma la dhihi karaa wasiir Wasiir, ma la dhihi karaa Etoobiya hadda maadaama dagaalo ka dhaceen ay dadkeedu kala tegayaan, heshiiskan is-afgaradkan soo baxana ay ku qoran tahay hala midoobo oo dhanka dadka Etoobiya ugu baaqayaan, ma la dhihi karaa arrintaas waa ugu wacan tahay?
Sax baad ku tahay. Yes, arrintaas dad badan baa taxliil ka bixiyey. Abiy laftiisa xaaladdu ku jira waa la ogyahay. Gobolladii dalkaas dagaaladii ka dhacay iyo sidii laysu baabi'iyey waa la ogyahay, qowmiyadaha kala duwan. Ilaa hadda ma istaagin dagaalku, way istaageen, laakiin heshiis buuxa dhinac walba lagama gaarin.
Waata waa mahadsan tahay.
Ciidamo shisheeya xataa la sheegaa inay dalka ku dhinaca uga jiraan.
Midowga Afrika waxaa ka soo baxay communique, war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas ka soo baxa dad badan wax siyaabo kala duwan u fasirteen. Haddaad dadka Soomaalida u fasirto, haddii aad isha maris.
Hadda ma hor yaallo detailskeeda inaan dusha ka qiyaaso ma rabo, laakiin waxa weeye sideedaba ururadan IGAD iyo Midowga Africa waxa go'aanka lihi waa wasiirada arrimaha dibadda ama madaxweynayaasha. Marka ay joogto secretariatka ama xoghaynta markay joogto, iyagu dowlad iskuma taagi karaan ama dowlad waad gardaran tahay joog ma dhihi karaan. Marka ilaa wasiirada arrimaha dibadda IGAD la fariisiiyo ama wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika la fariisiiyo, mowqif rasmi ah oo ururka oo culus lama arki doono. Waa in la isdacweeyo, wasiiradu fariistaan, go'aan qaataan. Tan kale oon jeclaa inaan taabto waxay tahay Ethiopia markaad tidhaahdo maxay u doontay inay waxaan samayso oo u bareerto, waxaa la isweydiin karaa ma jirtaa cid kaloo ka dambaysa oo kula jirta waxaan oo la og. Ilaa hadda cid bannaanka joogta ma hayno, laakiin waxay u eg tahay Ethiopia inaanay u bareeri karin keligeed arrimo noocan oo kale ah. Waxaa kaloo meesha yaallo oo ayaduna aada muhiim u ah, haddii sidan maba hirgelayso laakiin aan la joojin oon la hor istaagin, haddii Africa oo dhan oo Ethiopia ugu horeyso ayaa kala qowmiyado ah, kala xuduudo ah, dhul laysku sheeganaya, 5 milyan ama ka badan oo 6-7 milyan oo Soomaaliya ayaa ka mid ah Ethiopia oo soodinteena saaran. Soodinta weli lagama heshiin. Marka xuduudihii dalalkoo dhan dhowr dal ayaa dhul isku haysta ama dad isku haysta. Marka haddii la ogolaado in lala heshiin karo group yaroo meel jooga ee la qaadan karo dhulkii, haddee dal walbay dhaawacaysaa oo Afrika ah oo ugu horeyso Ethiopia.